Aada u mahadsan tahay. Waxaan ka bilaabayaa aniga doodeyda qodobka 50aad. Mikrofoonkan waabana dhibe, mid istaaga ma la keeno fiican horta, guddoomiye ya. Qodobka 50aad, hanaanka doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana la soo saarayaa xeer oo baarlamaanka federaalka soo saaraya. Halkaa ha lagu joogsado. Meesha anfaallada lagu soo qoray habka matalaadda isku dheelitiran iyo proportional representation, open list, close list iyo waxaasoo dhan xeerkay ku imaanayaan, halkaasaa looga doodayaa. Maaragtay, dastuurkana hadda qodob ahaan uguma jirto, laakiin faallada xoogaa shaki dhalisa ee laga joojiyo. Taas waa qodob. Arrintan xildhibaankii iga horreeyeyna waa sheegee, hogaamiye hogaamiye ku-xigeen waa arrin psychological. Psychologicalka xataa xildhibaan in dadka loo daaweeyey rabaan. Marka in maaragtay hogaamiye la yidhaahdo ama governor la yidhaahdo oo madaxweyne laga yimaado, aad ayaan u ayiidsanahay. Doodayda inta kale oo ka dhiman wakhtiga waxaan rabaa inaan ku ururiyo qodobka 53aad farqadiisa afaraad. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si toosa u dooranaya oo cod qarsoodi ah dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buuxiya shuruudaha codbixinta meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan qodobkaas aan faahfaahin ka bixiyo. Sideedaba annaga ciladeenna dalkeenna Soomaaliya ee uu qabo ee had iyo jeer la sheego waa khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Khilaafkaasuna wax iska yimid maahane, waa wax oo dastuurkeenna uu abuuraya weye. Aniga doodaydu waxaa weeye inaan focus ka saarno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in awoodahooda lagu kala caddeeyo dastuurka, halka hal mar significance change, hal mar isbeddel weyn annaga dhan aan guuri lahayn oo presidential oo pure ah la wada aadi lahaa. Anugu waxaan qabaa in horta hore koow, xitaa haddii madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen la dhaho, waxay u baahan tahay awoodaha in loo kala xadeeyo. Waxa haddaan dadka awoodaha loo kala xadeyn, halkaas buu khilaaf ka imaanaya. Waa kow. Waa marka labaade, waa sunno dabiici ah in haddii waddanku dimuqraadi ah in la iskhilaafo. Waddanka markii uu hal nin haysto oo military oo awood ku haysto ayaa la oran karaa khilaaf ma jiro. Hadda 21kii sana ma khilaaf badanaa jira? Kii qaaliyaba waa la dilayay. Maxay ahayd heestii loo qaadi jiray? Samadiidow tiirkaa la geynaya, waa simbal. Laakiin haddii aan rabno inaan dimuqraadi ahaano, doodda waa isqabsanaynaa, waa doodaynaa, waa laiska hor imaanayaa, wax mushkilaana ma laha. At the end of the day waxaa weeyaan hay-adaha dastuurigaa lagu kala baxaya. Waxaan tusaaleyn kuu soo qaadanayaa, aniga waxaan qabaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha habka hadda jira in awoodaha loo kala sooco, baarlamaankuna wax doorto. Xitaa haddii aanan taas dhibsannay oo aan ka tegayno madaxweynehi madaxweyne ku-xigeenka loo jabdaysan yahay aan aadayno, waxaan qabaa in baarlamaanku doortaan, laakiin baarlamaanku ay soo doortaan shacabka. Sababtaan u leeyahana waa sheegaya. Waa midda koowaade, hadda waxaan la soconnaa dalkan waxyaabihii ka dhacay. Hadda dowladdan dowladdii ka horreysay, xildhibaano golahan ka tirsan shacabka ayaa la yidhi xasaanadda ha laga soo qaado, keliya inay dowladda ka ra'yi doonaayeen. Yaana dhahaya madaxweynihii ay doortayna aa ka shaqaynaya. Xildhibaan hore, wasiir hore aa gurigiisa la weeraray, ilmihii waardeynaya lagu laayey, isagii lagu dhaawacay, intaasoo shidaa loo geystay. Yaa u geysanaya? Madaxweyne ee baarlamaan doorteen wey. Isagii markii maxkamadda la geeyey oo qaadigii yidhi waxba waa lagugu waayey ee fasaxaata, qaadigii xilkaa laga qaado. Waxaa kaloo la ii sheegay, ma ube, laysankii garsooranimada xataa in laga ceshto. Madaxweynaha samaynayaa wey, madaxweyne ee baarlamaankan doorteen wey. Bal u fiirso, madaxweyne ay shacab doorteen oo shacabaan accountable u ah dhahaya, baarlamaankanba aan aqoonsan doonin kii asaga soo doortooba intaasuu tacadiga ku sameeyey, maxaa ka imaan kara madaxweynahaas?
Dalkan nin jeclaysi yaanaan ku dhisin. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha markaan runta u sheegayo oo waxa dalkan danta u ah aan u sheegayo, markaasaan u hiilinayaa. Laakiin durbaan haddaan u tumayo oo aan iskala xadroobo, hadhowtina inta waddadu socoto ay iridda ka soo xiranto ee derbiga lagu tago, waxaa ogaanaysaan golahan waa laga tegayaa, rag kalaana ka talinaya arrintaas iyada markay dhaqaaqi weyso. Waa kow. Nidaamkan oo presidentialka oo ay dooranayaan dadka shacabka madaxweynuhu dooranayaan, cilladaha uu leeyahay waxaa ka mid a waa la isku qabsadaa natiijadiisa. Yaa noo daaweynaya haddaan natiijadiisa isku qabsano? Kenya ugu dambaysay maxkamaddaa kala saartay, maxkamadda sare. Ma leenaa maxkamadda wax noo kala saari kara? Waaba la ceyrinaa qaadigiyaaba inta cilka laga qaado aa laysankii xataa laga ceshanayaa. Ma nagu filan yihiin beri inayna kala dhiciyaan maxkamadaha aan leenna haddaan isku qabsanno doorashada? Naguma filan. Maraykanka oo waddanka world super power ah, madaxweynihiisii kan kii ka horreeyey rig election, doorashadii waa laga dhacay uu yidhi, dadkii yaaca Capitol Hill ay galeen, inta artaal isqabsaday March 6. Laakiin dal qaangaara oo siyaasadiisu adag yihiin weeye. Codadka laga soo duuba waxaa ka mid ah asoo la hadlaya state governor oo dhahaya 11,000 oo codaan u baahanaya iigu dar, oo leeyahay sharcigu ma ogola. Laakiin annaga mid isagu oo keensada madaxweynuhu oo state jooga hadduu yidhaha 11,000 iigu darmaana, 200 ugu daraya. Haa, ile qaangaar uma ihin, uma bislin. War dalkan mideeda kale, doorashada markii la madaxweyne shacabaa dooranaya, sensitivity leeda. Laakiin markii xildhibaanada ay dadka soo doortaan, qof walba deegaankiisii buu aadayaaye oo laisku yimaado, ha doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ha doortaan, ra'iisul wasaare ha la keeno, kii hore siduu ahaa ha joogto. Laakiin arrinta ah in sidaan lagu sii daayo waxay noo keenaysaa dhib fara badan. Waxaa kaloo xusid mudan, Somaliland xildhibaanadeeda ayaa madaxweynaha wax ka doorta. Sidaasay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne ugu yahay. Haddii la yidhaha shacabaa wax dooranaya, madaxweynaha dooranayaan, xaggay ku arkayaan shacabka Somaliland madaxweynaha la dooranaya? Ma soo buuba diyaarada maan ku soo qaadaynaa? Ilaa ma tegi karnee. Laakiin markii Mahdi Guuleed oo la doortay oo madaxweynaha doorto, it's fine, wax mushkilaa kuma jirto. Sidaasuu uga mid yahay Somalilandna legitimacy ugu haysanaa. Anigu waxaan qabaa, walaalayaalow, in aan doodan si fiican u lafagurno. Dalka madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen hadduu aadayo iyo haddii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare uu aadayo, intaba waa inay labadan golo doorto. Waxaa intaas dheer, dadkeenna waa ogtihiin qabiil iyo kala tag tiro badanaa ku jira. Heerka literacy-gooda iyo aqoontooda waa fahansantihiin. War social media kuwii ka qaylinayay ee qabiilada kicinayay ee sida qaabta daran u hadlayay baa intay yimaadeen dalka kumanaan u soo baxeen. Ujeeddada ugu soo baxeen yaa sheegi kara? Dadkeenna fahankaas maba lahaba. Haa, sidaas daraaddeed dadkeennu dadkay doortaanaa la rabaa qofka munaasibkaa inay u doortaan heerkooda aqooneed, heerkooda maaragtay doorashooyinka, waxaasoo dhan uma bisla. Anugu marka waxaan soo jeedinayaa qodobka ugu muhiimsan uunu istaagana ah in qofka dalkan hoggaanka ka noqonaya qaabkoo raba ha noqdee in baarlamaanka labadiisa aqal ay doortaan. Waa mahadsantihiin.